Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Jimcaha, 19-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Inta badan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta ka soo baxaysa weerarka la sheegay Israa'iil in saakay waa berigii ay ku qaaday Iiraan. Haddaba arrintan maxaa laga yiri? Iiraan maxay ka tiri? Ma dhabbaa weerarkan inuu dhacay? Maxaa loo adeegsaday weerarkan? Ma diyaaradaha F-35, mise gantaal, mise diyaaradaha droniska ah? Maxaa gaaray xarunta nuclearka ee Iiraan? Maxaa ka jira magaalada Isfahan xilligan? Sida ay soo tabinayso warbaahinta Iiraan, jawigu waa degan yahay sida halkan idinkaga muuqata. Isla Isfahan goor dhaweyta banaanbaxyadan ayaa ka dhacay. Maxaa kale oo ka soo kordhay weerarkan la sheegay Israa'iil inay qaaday? Maxay ka yidhaahdeen arrintan waddamada caalamka, Ruushka, Turkiga, Shiinaha, Midowga Yurub? Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo hubkii ugu badnaa ka iibinaya Israa'iil tan iyo markii ay bilaabatay colaadan iminka ka socota Marayka Gaza. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo xaaladda Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Inta badan sidaan idiin sheegay, barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarka la sheegay Israa'iil inay ku qaaday Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahan. Magaaladan waxay xudun u tahay nidaamka difaaca ee Iiraan. Sidoo kale waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo xarumaha nuclearka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta nuclearka oo ka hadlaysa in waxyeella ay soo gaartay xarumahaasi, iyo weliba Maraykanka oo arrintani ka hadlaya. Laakiin waxaan eegaynaa horta sideeda weerar ma dhacay? Israa'iil ma sheegata ilaa iyo hadda. Warbaahinta Iiraan baynu ka hormaraynaa. Warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa in wax walba caada ay yihiin. Waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka ciidamada ee Iiraan inay sheegayaan in diyaaradaha droniska saddex ah oo yaryar ay soo weerareen saldhig military oo ku yaalla magaalada Isfahan, isla markaasna laga hortegay. Waxay kaloo sheegeen in qaraxyadii inta badan la maqlayay ay ahaayeen nidaamka difaaca ee Iiraan oo hawada xiray. Shaki weyn markay meeshaas ku jira. Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda ma hubno in Israa'iil weerar ay soo qaaday, laakiin cidda keliya ee warkan sheegaysa waa Maraykanka. Maraykanka wuxuu sheegayaa in weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha oo xagga cirka duqayntaas ay ahayd. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo magaciisa ka gaabsaday in la xuso ayaa sheegay inay ka warhayaan weerarka Israa'iil ay qaaday, islamarkaasna Washington lagu soo wargeliyey wax yar ka hor intii weerarkaasi aan la qaadin. Ilaa iyo hadda ma jirto meel ay ku sheegatay arrintaas Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil marka la eego, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post iyo telefishinka Kanaal 12, intuba waxay sheegayaan in Israa'iil ilaa iyo hadda ay ka gaabsanayso inay sheegato mas-uuliyadda weerarkaas, laakiin waxaa laleeyahay weerar ayaa dhacay. Madaxa u qaabilsan nidaamka hawada ee waddanka Iiraan, waa afhayeenka hay'addaasi, ninka lagu magacaabo Xussein Dalren, ayaa fariin u soo dhigay barta X ama Twitterka. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax gantaal ah oo lagu soo weeraray Iiraan, laakiin wuxuu sheegay inay jireen diyaarada drones ah oo lagu guulaystay in dhulka lasoo dhigo.
Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Isfahan inaba haba yaraatee aysan jirin wax khasaara ah oo laga diiwaan geliyey, waxaana uu sheegay in khubradu ay hadda qiimeynayaan waxa dhacay, isla markaasna natiijada ay dib kaga dhawaaqi doonaan. Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan telefishinka dowladda, war uu sii daayay waxa uu sheegay in diyaarada drones oo ah kuwa yaryar ay soo weerareen magaalada Isfahan, isla markaasna laga hortegay. Xitaa waxaa jira war sheegaya in diyaaradahan droniska ah gudaha Iiraan ay ka soo kaceen. Iiraan marka horeba waxay u sheegtay inay ka jawaabi doonto, weliba si adag uga jawaabi doonto haddii weerar lagu soo qaado. Weerarkii marka Iiraan ilaa hadda ma leh Israa'iil baana soo weerartay. Macnaha waxa laga hadlayaa waxay tahay weerarkii la qaaday oo Iiraan ay qaaday habeennimadii Axaddu ay soo gelaysay, oo 400 oo gantaalo iyo diyaarada drones loo adeegsaday, gantaalaha loo adeegsaday hypersoniga qaarkood, gantaalaha cruise missile-ka, gantaalaha nooca ballistic loo yaqaan. Weerarkaasoo kale Israa'iil baa laga filayay. Iiraan marka waxay leedahay annaga diyaarada drones ah oo yaryar ayaa isku dayay inay soo weeraraan saldhig, waana la qabta, baaritaan baa lagu hayaa baa laleeyahay. Israa'iil ayana ma sheeganayso oo ma leh weerarkaas baan qaadin. Sidee marka arrintan gudaha Israa'iil looga arkaa? Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, oo ah nin aad iyo aad u mayal adag, ayaa bartiisa X ama Twitterka markii hore loo yaqiin wuxuu soo dhigay hadal jees jees ah. Ma ahan jees jees mid ku socda Iiraan, laakiin wuxuu ku socdaa gudaha Israa'iil. Wuxuu yidhi waa waxa lagu qoslo. Intaas keliya soo qoslay buu ku qoray meeshiisa. Macnaha maxay tahay marka? Wuxuu ula jeedaa weerar baa la qaaday baa laga wadaa buu yidhi, Israa'iil baa qaaday, laakiin waxaanoo kale wuxuu yidhi weerar lama oran karo, waa wax lagu qoslo. Isagu marka wuxuu rabay dagaal buuxa inuu dhaco, laakiin meeshan Iiraan waxay tiri haddii Israa'iil ay fardaba qaaddo, tii ku dhacda waa la arki doonaa. Inkastoo Israa'iil xitaa aysan sheegan weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq ee lagu dilay janaralada sarsare, haddana waxaa la ogaa weerarkaasi inuu ahaa weerar Israa'iil ay qaaday. Midkan hadda saakay dhacay ilaa hadda Israa'iil ma aanan sheegin. Keliya waxay sheegaysaa inuu ahaa Maraykanka xaggiisa laga helayaa in weerarkaasi uu ahaa weerar ay Israa'iil qaaday. Maxaa ugu dambeeya marka wararka jira? Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda Israa'iil aysan qaadin mas-uuliyadda weerarka. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil in ay sheegaan macluumaadka ku aadan weerarkaasi, laakiin waxay sheegeen inaysan arrintaasi ilaa iyo hadda aysan jirin xog badan oo ay ka hayaan. Sidoo kale telefishinka wuxuu xaqiijiyey in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil kulan ay leedahay xilligan, mas-uuliyiin ka tirsan halkaasi kulamo ay ka socdaan. Waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil waxay qiimeynayaan weerarkaasi. Isla warbaahinta Iiraan, wargeyska la yidhahdo, waa warbaahinta Israa'iil, wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay fulisay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana leeyahay waxaa weerarkaasi uu ahaa gantaal kooban oo nooca loo yaqaano gantaalada ka hortaga. Haddaba haddii ay noqotay in loo adeegsado diyaaradaha F-35, waxaa laleeyahay waa wax dhici kara, sababtoo Israa'iil bariga dhexo oo dhan diyaaraddan la yidhahdo F-35 Israa'iil baa ka haysata, xitaa Turki, xitaa Imaaraadka Carabta, xitaa Sacuudiga, cid haysta diyaaraddan ma jirto marka laga reebo Israa'iil. Diyaaraddan halkan waa midda ka muuqata, F-35, waa diyaaradaha casriga ah. Arrintaa marka waxaa kaloo ka hadlaya hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ka hortagga iyo xakamaynta hubka nuclearka. Waxay sheegaysaa xarunta Isfahan ku taal oo halkan idinkaga muuqata wax khasaara ma soo gaarin. Sidoo kale Maraykanka ayaa laftigiisa wuxuu xaqiijinayaa xarumaha nuclearka ee Iiraan inaysan waxba soo gaarin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar daawadayaasha u caddeeyo. Nuclear marka laga hadlayo ma ahan oo keliya hubka nuclearka.
Nuclear waxaa noqonaya meelaha korontada laga dhaliyo, quwadda korontada laga dhaliyo nuclear baa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa jira marka qaybo kale oo laftigooda hubka nuclearka loo isticmaalo. Iiraan marka waxay leedahay iyadu annagu ma haysan hubka nuclearka, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan waxay qarka u saaran tahay oo 97% ay joogtaa inay farsamaysato hubka nuclearka. Waxaan oo dhan hadda socdana waxaa leeyahay waa arrin arrintaasi ku aadan, ama Israa'iil xagga ha laga soo maro ama Maraykanka cunaqabatayn ha saaro. Waxa hadda loo socdo oo dhan oo hadda ka hor loo sameeyey heshiiskii la oran jiray heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee Iiraan, oo xitaa cunaqabataynta loo saari jiray, oo mar heshiis loola galay Iiraan, markii dambena madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweynihii hore Donald Trump uu ka baxay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen Iiraan in laga ilaaliyo hubka nuclearka. Meesha Israa'iil hadda ay laleeyahay waxay haystaa 98 madax, Iiraan looma ogola. Saddam Xuseen waan ogeyn wixii loo weeraray maxay ahaayeen. Hubka wax gumaadaa la yidhi, waa lagu duulay, waddankii waa la burburiyey, waa laga waayey hubkii. Libiya sidaas oo kale, Saddam ninkii la oran jiray Qadaafi weliba isagu waa dhiibay. Markii Saddam Xuseen meesha laga saaray, hubkii uu diyaarinayay nuclearka waxaa lasoo wareejiyey. Markuu soo wareejiyeen hadda waad ogeyn meeshuu ka dambeeyey. Marka dad badan oo khubraha waxay leeyihiin arrintan oo dhanba waxay tahay in Iiraan duulaan lagu qaado, laakiin Iiraan wayna ka awood badan tahay Ciraaq, Saddam Xuseenkii, Liibiya, waxaasoo dhan way ka awood badan tahay. Waxayna ku tiirsan tahay quwado kale sida Ruushka oo heshiis dhanka iskaashiga militariga ay wada gaareen dhanka difaaca. Weliba shalay waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, qaybta qaabilsan hawada. Wuxuu sheegay haddii Israa'iil ay isku dayo inay duqayso xarumaha nuclearka ee Iiraan, ayaguna ay burburin doonaan xarumaha nuclearka ee Israa'iil. Meesha loo socdana waa halkaas, sababta Israa'iil waxaa la aaminsan yahay xarunta Dimona inay ku diyaarinayso hubka nuclearka. Habeenkii dhaweyta weerarkii dhacay, xaruntaas qayb ka mid ah madfac baa ku dhacay, inkastoo waxyeello weyn aysan gaarin. Marka arrintan waa arrin halkaas ku socota. Haddaba khubarada maxay ka yidhaahdeen? Scott Ritter oo Amerikaana oo khabiir ciidanka militariga arrimaha sirdoonka u qaabilsanaa, islamarkaasna madaxii xakamaynta hubka nuclearka ee Ciraaq, ayaa goor dhaweyta bartiis X fariin soo dhigay. Wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda horta ma haynu yidhi caddayn inay qaaday Israa'iil weerar. Sidoo kale waxa uu leeyahay Iiraan ma aysan xaqiijin in weerarkaas ay fulisay ee lagu soo qaaday waddankeeda oo Israa'iil ay qaaday, laakiin wuxuu yidhi waxay u muuqataa arrintan inay tahay ceeb astur, Israa'iil weerarka inay qaaday loo badinayo, diyaaradaha droneska inay u adeegsata loo badinayo, isla markaasna weerarka inuusan noqon weerar weyn oo intaas Israa'iil xoogaa ceebta loo asturo oo ay tira tilaabaan qaadnay, jawaab baan ka bixinay weerarka Iiraan. Taasi u muuqataa buu leeyahay. Wuxuuna leeyahay Iiraan laftigeedu ma rabta inay tirahdo Israa'iil baana soo weerartay oo arrinta ay weynayso, haddiiba arrintu aysan ahayn weerar ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka, gantaallo, islamarkaasna xarumo weyn iyo goobo badan khasaare uu soo gaaray, ama ciidamo Iiraan laga dilay, saraakiil laga dilay, waddanka gudihiisa lasoo weeraray. Iiraan laftigeedu waxay leeyahay marka arrinta inay buunbuuniso ma rabto. Kolley wuxuu leeyahay tillaabooyin baa jiri doona la qaadi doono, laakiin wuxuu leeyahay arrinta hadda waxay u muuqataa inay tahay xoogaha in marada loo celiyo Israa'iil. Waxaa kaloo marka arrintaas xaqiijinaya sida Maraykanku isla markiiba ay yidhaahdeen Israa'iil weerar bay qaada, iyadoo Israa'iil aysan ka hadlin, iyadoo xitaa warbaahinta Iiraan ay sugayso warka ka soo bixi doona isfaham iyo xaaladdu sidai ay tahay oo warka la qiimeynayo, ayaa telefishinka ABC wuxuu ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo qaybta ciidamada ka tirsan oo leh Israa'iil weerar bay qaada. Marka waxaa leeyahay arrintan oo dhanba waxay u muuqataa in marada loogu celinayo Israa'iil oo laleeyahay Israa'iil waa jawaabtay, weerar bay qaaday, xaruntii Isfahan bay duqaysay, Iiraan bay qalqal gelisay. Laakiin Isfahan aan aragna muuqaalka mar kale, waa xaaladdu waa degantaha, wax dhibaataa ma jirto, magaalada waa kala socotaa, gawaarida waa saacado kadib markii weerarku dhacay, waa saaka hiirtii waa beri. Markaan magaalo shida ka dhacday, magaalo duqayn ka dhacday, magaalo dhibaata ka jirta ma ahan. Garoomadii baa dib loo furay, wax walba waa caadi. Laakiin warar waxaa jira laga helaya warbaahinta Iiraan oo sheegaya in saraakiisha sarsare ee Iiraan iminka kulan ay leeyihiin.
Iiraan marka way faanaysaa hadda, waxay leedahay dhowr diyaaradood oo yaryar baa na soo weeraray, waxaana ka shakisanna xitaa gudaha waddanka in laga soo tuuray. Arrintaa marka ma dhici karta? Haa baa laleeyahay. Hadda ka hor gudaha Iiraan diyaarad drones ka kacay, xarumay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Gudaha Iiraan ba waxay ku dishay dad saynisyahanaha oo ragga ka shaqaynaya barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Weeraraa lagu eedeynaya inay gudaha ka geysatay sidoo kale Israa'iil, waa gudaha Iiraan. Marka way ka adeegan kartaa baa laleeyahay. Laakiin tay diyaarad soo kacday oo ka soo duushay Tel Aviv inay duqaysay Iiraan, waxaa laleeyahay waa arrin aad iyo aad u adag. Waaya, intaynu barnaamijka ku jirno, wixii soo kordhna arrintan ku saabsan waynu eegi doonaa. Haddaba arrintan marka maxaa laga yiri? Falcelinta caalamka bal aynu eegno. Waxaan ku hormaraynaa waddanka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay ku baaqayaan in la isxakameeyo, isla markaasna hoos loo dhigo xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Isla markaasna waxay sheegayaan in labada dhinac loo baahan yahay inay isxakameeyaan, isla markaasna la qiimeeyo qawaaniinta caalamiga ah, la xaq dhowro. Waa wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar. Jarmalka, ra'iisul wasaarahooda Olaf Scholz ayaa isna fariin soo saaray. Wuxuu yidhi: waxaan ku baaqaynaa, isla markaasna inoo ah muhiimadda iyo ahmiyadda koowaad, in hoos loo dhigay xiisadda. Waxaa kaloo hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Spain, Pedro Sanchez. Waxa uu leeyahay tillaabo kasta oo gobolka Bariga Dhexe u horseedi karta colaad waa in laga fogaadaa. Waxa uu leeyahay dhammaan dhinacyada waa inay qaadaan mas-uuliyadda iyo isxakamaynta. Waxay noo soo socotaa Ruushka oo hadlay, Shiinaha oo hadlay iyo hal wadan oo Carbeed oo cambaareeyey weerarka Israa'iil, iyo weliba warar kale, G7 oo hadashay, iyo qiimaha saliidda oo dirbaba kordhay, iyo Maraykanka oo hubkii ugu badnaa ka iibinaya Israa'iil. Laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Aan ku soconno macluumaadka ku saabsan jawaabta laga bixiyey xaaladdan. Midowga Yurub, haweeneyda madaxda ka ah ee lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa waxay tiri waa in hoos loo dhigaa wax walba oo suurtagal ka dhigi kara in gobolka Bariga Dhexe uu galo xaalad adag. Waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadda gobolka, isla markaas dhinacyada oo dhan ay ka fogaadaan ficil dambe oo la qaado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidoo kale war soo saartay. Shiinuhu waxay yidhahdeen waxaan ka soo horjeednaa dabeecad kasta oo uga sii dari karta mushkiladda ka aloosan iyo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Waxaynu wadi doonaa in aan ciyaarno door ku aadan in laga shaqeeyo hoos u dhigidda xiisadda gobolka ka taagan. Midowga Yurub mar kale waxaa ka hadlay isna madaxa arrimaha siyaasadda Josep Borrell. Waxa uu leeyahay waa in si degdega loo joojiya dagaalka ka socda Maraykanka Gaza si looga fogaado in colaadda ka aloosan Gaza gobolka ay ku faafto. Isagoo halkaas u dhiga marka arrinta. Ilaa iyo hadda ma haynaa cid dhahaysa waxaan cambaaraynaynaa Israa'iil, ma hayna. Waa ku soconaynaa weli. Ruushka marka yaa hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov wuxuu yidhi Ruushku waxa ugu baaqayaa Israa'iil iyo Iiraan in arrintooda ay ku xalliyaan nidaam dhanka diblomaasiyadda ah. Ujeeddada ugu weyn ee Moscow waa in laga ilaaliyo gobolkan Bariga Dhexe mushkilad. Wuxuuna kaloo leeyahay waxaa kaloo noo muhiim ah in dhibaatada ka taagan Marayka Gaza aan laga jeedin indhaha.
Waxaan ugu baaqaynaa in hoos loo dhigo khatar kasta oo Iiraan ka dhana. Waayo, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa isna hadlay. Wuxuu sheegay in uu rajaynayo in hoos loo dhigo xiisadda gobolka ka taagan. Waxaa kale uu leeyahay ma qiyaasi karo, uu yiri, wararka sheegaya in Israa'iil ay weerartay Iiraan. Yacni ilaa hadda arrintaas shaki baa igaga jira, uu leeyahay. Dalka Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa fariin soo saartay. Waxay leedahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan xaaladda gobolka mid waxa uga sii dari kara, isla markaas la isxakameeyo. Muhiimadda bulshada caalamku inay noqotaa sidii loo joojin lahaa dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Waaya, laakiin waxaa jira waddan Carbeed oo si toosa Iiraan ula saftay, waa waddanka Cumaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war soo saartay. Waxaa la yidhi saladanadda Cumaan waxay cambaaraynaysaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Isfahan ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa ficilada soo noqnoqday ee military ee Israa'iil ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Hadalkaasi waa hadal aad u adag. Cid kale oo Caraba oo arrintan ka hadashay ama ku dhiiratay in Israa'iil wax ka sheegtay ma jirto. Sacuudiga ma hayno, Imaaraadka ma hayno, Qatar war lagama hayo, Jordan war lagama hayo, Baxrayn warkeeda iska dhaaf. Halkaasaa lagu kala sugan yahay. Waaya, dhanka Faransiiska ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan ku baaqaynaa in la xakameeyo dhibaatada gobolka ka taagan, Israa'iilna waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waaya, haddaba maxaa ugu dambeeya marka wararka? Wargeyska la yidhaahdo Financial Times oo arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee waddanka Britain ka soo baxa, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa uu qoray in isla markii uu soo baxay warka ku saabsan in Israa'iil ay weerartay Iiraan, qiimaha saliidda uu sare u kacay 4%. Warkaasna waa warka ugu dambeeya. Waaya, intaanan ka bixin macluumaadkan, bal aynu eegna haddii ay jiraan wax warar ah oo soo kordhay. Barnaamijkana toos ayuu idinkaga imaanaya telefishinka HBN. Waayahay, wargeyska la yidhahdo Bloomberg ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa war uu soo qoray hadda wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa hadda waxay leeyihiin shir iyagoo ka wada hadlaya haddii Iiraan ay ka bixin karto jawaab weerarkan iyo in tillaabadii la qaaday laftigeeda ay tahay mid adag oo intaas lagu ekaysiinayo. Shir baa socda. Waa tahay, waa hagaag. Waxaa kaloo macquula la leeyahay inay kulan yeeshaan golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Waa hagaag. Iminkan aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka Gaza. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxyaalaha uu goordhow tabaahiyey waxaa ka mid ah in Maraykanka hubkii ugu badnaa uu ka iibinayo Israa'iil tan iyo markii colaadda Gaza ay bilaabatay. Waxaa la yidhi hub lagu qiyaasayo ilaa iyo $1 bilyan iyo dheeraad ayaa la filayaa in laga iibiyo Israa'iil. Waxaana ka mid ah hubka ama rasaasta taangiyada, gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, hoobiyaal. Sidoo kale waxaa ka mid ah laleeyahay hubkan madaafiicda goobta iyo rasaas kale. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada gobolka ay kasii darayso. Isla wararka Gaza waxaa ka mid ah kooxda la isku yidhaahdo G7 ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah xiisada gobolka Bariga Dhexe ka aloosan loo joojiyey, islamarkaasna waxay leeyihiin xaaladda bini'aadamtinimo ee ka taagan Marinka Gaza waa in si degdega wax looga qabtaa. Kooxdan waxay sheegeen inay si ba'an uga soo horjeedaan Israa'iil inay weerar ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza, oo Israa'iil hadda la sheegay inay diyaarinayso guluf military oo ay ku qaado. Macluumaadkan iyo wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Dabcan wixii ku soo kordha arrimahan, haddii Iiraan war cusub ay sheegto, baaritaanka la wado, Israa'iil inay sheegato, dhammaan qodobadaasi oo idinle waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararkan, macluumaadkan xasaasiga iyo xaaladda meesha ay marayso, islamarkaasna aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogtan, saaxiib la noqo telefishinka HBN. Baraha bulshada haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir, haddaba nagu biir. Haddii aadan horey ugu xirnayna maxaad sugaysaa? Subscribe iyo follow ku dhufo. Meesha ugu muhiimsan aad ka heli doonto wararka darayga ah, wararka sugan, warbaahinta caalamka iyadoo wararka ay ka hadlayso halkan weeye. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.